Waqti dheerna waa la isdamcayay, waqti dheerna waa la isburis celinayay. Haddana kama duwana waqtiyadii kale, kama duwana. Waxa uun ka duwanaan kartaa madaxda Etoobiya oo laga yaabo inay isleeyihiin Soomaaliya sidii ay ahaan jirtay maahe, inta ay, maxaa la yidhaha, kufsan tahay ha la qabto. Horta Etoobiya xumaan ku dhiman oo ay Soomaaliya ama la damci lahayd ama ay ku samayn lahayd ma jirto. Soomaaliya u taallaa sida ay markaa iyo dowladdeeda ayay u taallaa sidii ay arrintaa uga falcelin lahaayeen. Midda arrinta Masar, danaheena innagaa naqaan, ciddaan u yeeranayna iyo ciddaanan u yeeranayn iyo marka aan u yeeranayna iyo marka aan u yeeranaynba innagaa naqaan. Haddii aanay Etoobiya danaynayn waxa ay Soomaaliya la tahay iyo waxa ay Soomaaliya dareemi karto, to the extent inay gobol Soomaaliya ka mid ah ay yidhaahdaan dhulkii Soomaaliyeed bay qaarna siisay, ima muuqato sabab ay Soomaalidu u danayso Etoobiya waxay dareemaysa iyo arrimaha ugaarka ah iyo wixii danqinaya iyo wixii kale.
Magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya waxaa lagu soo gabagabeeyey shirka sanadlaha ah ee nabadda, kaasoo ay si wadajira usoo qabanqaabiyeen Macadka Nabadda ee Bariga Africa iyo Waaxda Diblomaasiyadda iyo Daraasaadka Caalamiga ah. Shirkan oo ay ka qeyb galeen aqoon-yahano iyo cilmi baarayaal heer caalami ah ayaa waxaa looga hadlay arrimo quseeya ama arrimaha nabadda oo quseeya gobolka Geeska Afrika guud ahaan. Haddaba waxaan shirkan arrimo ku saabsan waraysi kala yeelanay, isagoo Skype-ka si toosa ugu jira, Doctor Aadan Uu Xirsi oo ah agaasimaha FCB waa FBS, oo ah hay-ad cilmi baaris oo ka howlgasha Bariga Africa, islamarkaana shirkan qabaqaabadiisa qeyb ku lahayd. Ugu horeyntii, doctora, kusoo dhawow SM Somali TV. Bal shirkan labada maalmood socday islamarkaana sanadlaha ah, maxaa ka soo baxay, maxaase looga hadlay?
Aad baad u mahadsantahay, Bashiirow. Waa ku mahad celinayaa adiga iyo SMS TV ba iyo waa idin mahad celinayaa. Shirkani 2 beri buu socday, shir aqooneed buu ahaa. Waxaa lagu soo bandhigay waraaqa aqooneed, waxaan scholarly paperka lagu yirahdo afka qalaad, oo kala duwan oo aadna u tiro badan. Maalin waliba waxaa lasoo bandhigayay waraaqo, yani maaragtay, cilmi baarid huwan oo qof khabiir ahoo sameeyey uu soo bandhigaya ama, maxaa la yidhahdaa, jiha samaysay, hay-ad ama, maxaa la yidhahdaa, maaragtay, samaysay ay soo bandhigayeen. Labada beri waxyaabihii marka uu taabtay waxa ka mid ahaa Geeska Africa, maxaa la yidhahdaa, maaragtay, xiriirka Etoobiya iyo Soomaaliya, xiriirka Turkiya iyo Soomaaliya, maxay waxyaabaha ay Masar arrinteeda kusoo kordhin karto Geeska Africa, isbeddelka cimilada, sida uu u saameeyo nabadda, sida uu u saameeyo, hadduu Ilaaha idmaayo, horumarka, sida uu u saameeyo dumarka. Waxa uu ahaa, maxaa la yidhahdaa, maaragtay, 2 maalmood oo bad ah oo ay kasoo qayb galeen dad badan oo aqoon-yahaniin ah, oo markii bandhig la sameeyaba lagu xijinayay panel, hadduu Ilaaha idmaayo, maaragtay, koox ka dooda oo, maxaa la yidhaha, maaragtay, arrinta ayada ka dooda ama wax ku kordhisa ama naqdida. Marka wuxuu ahaa arrin ku salaysan yani kulan aqooneed koobayay howlahaas tirada badan. Waxaana isla abaabulay inagu, waanu ka marti qaadnayne, abaabulayaasha kumaynan jirin. FBS way waa waraaqna waan ka jeedinay, panelnada mid ka mid ana aniga daadihinayay oo agaasimaha FBS ah, laakiin Jaamacadda Nairobi iyo machadka aad sheegtay ee Bariga Africa ee nabadda iyo, hadduu Ilaahay maayo, dowlad wanaagga ayaa wada qabanqaabinayay.
Shirkan waa sanad le sida aan ognahay, sanadkiiba maraa la qabtaa. Sanadkan wuxuu kusoo aaday iyadoo xaalado xasaasiya ay ka jiraan Geeska Africa. Bal waxyaabaha ka soo baxay haddii aada noo xusto, maxaa laga xusi karaa?
Horta waxa weeye, wixii haddii ay mar ay yihiin, hadduu Ilaahay maayo, kulan aqooneed haddii uu yahay oo madaxa iyo dad imaanaya iyo protocol iyo fanfare iyo, maxaa la yidhaha, maaragtay, aanay jirin, oo cid lagu dhisaayo iyo cid lagu duminayo iyo midna aanay jirin, purely wuxuu ahaa, maaragtay, si, maxaa la yidhaha, maaragtay, barax tiran wuxuu ahaa shir lagu eegayay xaaladuhu meesha ay taagan yihiin. Waxyaabihii lagu eegay unbaa jira, wax kasoo baxay oo go-aano ah ma jirin. Maxaa yeelay shir siyaasadeedna ma ahayn, shir loola golleeyahay inuu wax, maxaa la yidhaha, maaragtay, uu saameyn, hadduu Ilaahay maayo, aqoontaas iyo tixraaca ka badan in la ogaado waxa jira ka badan in, maxaa la yidhaha, maaragtay, uu sameeyana loogu talagalayna ma ahayn. Marka anigoo sidaa idhi, waxyaabihii meesha laga faa'iiday waxaa ka mid ahaa aqoon-yahaniin Turki ahaa yimid oo waraaqo ka bandhigay aqooneedyo. Waxaa yimid aqoon-yahaniin Geeska Africa ku xeel dheer.
Waxaa yimid aqoon-yahaniin, maxaa la yidhaha, runtii isbeddelka cimilada iyo ku xeel dheer. Qaar baa yimid, maxaa la yidhaha, maaragtay, ajaanib badanna way kasoo qayb gashay oo rabay u oomanaa inay dhageystaan arrin aan markaa waxba loola gol lahayn, oo in aqoontii daraasaadkii la sameeyey inta la bandhigo laga doodo keliya, maxaa la yidhaha, maaragtay, loola gol lahaa. Maxaa la yidhaha, arrintaa gundhigeeda iyo bilowgeedana sidaasuu ahaa. Maxaa la yidhahdaa, maaragtay, markii ugu dambeysayna waanu gabagabaynay shirkii maahe, wax ka soo baxay oo aan ahayn in aqoontaas lasoo bandhigay lagana dooday, cid waliba ay noqotay iyadoo sidii ay ahayd ka aqoon badan oo ka cokan ayaa, maxaa la yidhahdaa, maaragtay, keliya unbaa meesha ka yimi.
Waa gartay. Maxaa qodobadii kasoo, yacni marka aan eegno waxyaabihii lagu soo hadal qaaday shirka, maxaa ka mid ahaa?
Waxaa ka mid ahaa xiriirka Etoobiya iyo Soomaaliya ee taariikhda meesha uu salka ku hayo, Geeska Africa sidii nabad waarta looga dhalin lahaa, faragelinada ku socda Geeska Africa iyo taariikhaha ay leeyihiin, iyo haddii Ilaahay idmaayo sida ay maaragtay saameyno u yeelan doonaan mar kale, hadduu Ilaahay idmahayo isbeddelka cimilada iyo saameynta uu nabadda ku leeyahay, saameynta uu horumarka ku leeyahay, saameynta uu saameyn ducaadka taban ee uu ku leeyahay amniga iyo, maxaa la yidhahdaa, sii bi'inta xaaladaha ummadda Soomaaliyeed ee geeska dariska ku ah, ee Etoobiya degan, Jabuuti degan, hadduu Ilaahay idmaayo Kenya wax ka degan oo meelaha badan degan. Marka waxyaabahaas badan oo security, amni, diblomaasiyad, taariikh, saadaal isugu jira ayaa maxaa meesha, maxaan ku rahaa, looga wada hadlay oo, maxaa la yidhaha, maaragtay, yaa inteeda badnayd lagu qaada dhigay.
Waa gartay. Adiga shirka haddaan halkaa kaga tagno, adiga waxaa tahay agaasimaha macad arrimaha Geeska Afrika quseeya ka faallooda. Bal xiriirka Soomaaliya iyo Etoobiya ee xumaanaya marka aad qiimaysa, maxaa kuu muuqanaya?
Bashiiro, waa mahadsan tahay. Xiriirka Soomaaliya iyo Etoobiya dee waqti dheerna waa la isaga deganaa, waqti dheerna waa la isdamcayay, waqti dheerna waa la isburis celinayay. Haddana kama duwana waqtiyadii kale, kama duwana. Waxa un ka duwanaan kartaa madaxda Etoobiya oo laga yaabo inay isleeyihiin Soomaaliya sidii ay ahaan jirtay maahe, inta ay, maxaa la yidhaha, kufsan tahay ha la qabto, taasoo khalad ah. Maxaa la yidhahdaa, maaragtay, waa dal doonaya, madaxdiisu ay doonaysa inay qararac iyo qajajac ay ku helaan waxyaaba ay ka rabaan dal darisa iyo dalkaa dariska aho waxaa horeyna aan u aqbalin, haddana aan aqbali doonin. Wax kale ma jiraan meesha.
Waa gartay. Waxaa la leeyahay Etoobiya xadgudub weyn ay kula kacaysaa Soomaaliya, iyadoo weli safaaradoodii ku taalla gudaha Muqdisho, ciidamadoodii oo isugu jira nabad ilaalin iyo kuwo aan nabad ilaalin ahayn ay dalka joogaan. Dowladda Soomaaliyana tilaabo culus ma qaadanayso, maadaama Etoobiya madax banaanidii oo ah waxa ugu weyn ee dalku lahaa ay taabatay. Bal Soomaaliya go-aanka ama sida ay hadda ula tacaamulayso Etoobiya oo waxaasoo dhan ku sameynayso marka la qiimeeyo, ma wax caadiya kula muuqdaan, mise waxaa jira waxa aad dhihi lahayd tilaabo tan ka habboona mudnayd in la qaado, sida in safiirka la eriyo, ciidamadeeda la saaro iyo wax noocaas?
Bashiirow, dowladda Soomaaliya lagama rabo, maxaa la yidhahdaa, tafaariiq iyo si tallaabooyinka ay qaatay iyo inay habeen qaatay, inay maalin qaatay lagama rabo. Waajibka saaran waa in marka ay sheekadani dhammaato dhulkeennu uu xor yahay, Itoobiyana ay eeday sida ay doonaysay inay wax u samayso. Iyagaa yaqaan marka waxyaaba u hooseeya oo markay safiirka eryahayaan iyo siday u eryahayaan iyo ciidamada inay iska saarayaan iyo markay iska saarayaan iyo dowladda iyadaa xor u ah in lagu garab istaago ayayna tahay sida ay hadda go'aansadaan. Maxaa yeelay haddii aan hadda la garab istaagin ama talada iyo sawaxanka laga badiyo, hadhow mas-uuliyad wadareed bay noqonaysaa haddii ay, maxaa la yidhahdaa, ay ku feelgaroobaan oo arrintii ay ka keeni waayeen natiijadii loo baahnaa. Marka anigu waxaan dhihi lahaa sida ay dowladdu haatan yeelayso ha yeesho. Waxyaabo badan baanu ka aragnaa inay sax yihiin, waxyaabo badan baanu ka aragnaa in sidii la filayay si ka badan ay natiijooyin u yeesheen. Marka hala garab istaago un baan qabnaa annaga, yaanan loo kala tafaariiqayn oo sidii ay yeeli lahaayeen iyo maaragtay si aan hadhowna mas-uuliyadda loola qaybsan, haddana aanay iyagu u dawaqin oo, maxaa la yidhahda, maaragtay, aysan uga farganixin waxyaabihii ay samayn lahaayeen oo iyaga u qorshaysnaa.
Waa gartay. 2025 Soomaaliya waxaa imaanaya howlgalka ATMIS ciidamo bedelaya oo waa loogu yeeri doono AUSSOM, ama howlgalkan hadda socda ee hore loo dhihi jira AMISOM, kuwa haddana la dhaha ATMIS bedelaya.
Wadamada ciidamada ku yaboohay oo la filaya inay yimaadaan dalka Masar ka mid a. Masar oo aan ognahay in xiriir xun oo dagaal ama xiriir diblomaasiyadeed oo aan wanaagsanayn kala dhexeeya Etoobiya, oo isku hayaan biyo xireenka webiga Niil oo Etoobiya dhistay. Yacni ciidamadaas imaanayo Soomaaliya maxay kaga dhigan yihiin? Soomaaliya ma faa'iida ugu jirtaa la dhihi karaa, mise yacni dhibaatay kala kulmi kartaa, maadaama Etoobiya laga yaabo ama la leeyahay arrimo siyaasadeed oo kale in Masar dhex marsataa laga yaaba?
Horta Etoobiya xumaan ku dhiman oo ay Soomaaliya ama la damci lahayd ama ay ku samayn lahayd ma jirto. Soomaaliya u taallaa sida ay markaa iyo dowladdeeda ayay u taallaa sidii ay arrintaa uga falcelin lahaayeen. Midda arrinta Masar, danaheena innagaa naqaan, ciddaan u yeeranayna iyo ciddaanan u yeeranayn iyo marka aan u yeeranayna iyo marka aan u yeeranaynba innagaa naqaan. Marka haddii aanay Etoobiya danaynayn waxa ay Soomaaliya la tahay iyo waxa ay Soomaaliya dareemi karto, to the extent inay gobol Soomaaliya ka mid ah ay yidhaahdaan dhulkii Soomaaliyeed bay qaarna siisay, iima muuqato sabab ay Soomaalidu u danayso Etoobiya waxay dareemaysa iyo arrimaha ugaarka ah iyo wixii danqinaya iyo wixii kale.
Waa gartay. Ciidamada Masar ka socda ee imaanaya iyo kuwa Jabuuti oo ilaa iyo hadda la ogyahay ama ah labada wadan ee la ogyahay ee ciidamada ku yaboohay howlgalkaas, maxay kaga duwanaa karaana la isleeyahay howlgalladii hore ee AMISOM iyo ATMIS, oo aan ognahay in Soomaaliya waqti badan ay ku qaateen, wax muuqdana aysan ka samayn? Maxay ka bedelnaa karaan?
Horta arrin aan la gaarin weeye in maaragtay, maxaa la yidhaha, maaragtay laga hadlo oo ciidamadii weli lamaba keenin, tiradoodiina lama yaqaan. Marka maxaa la yidhaha, buundo weliba waxaa wanaagsan in la gudbo markii la gaaro. Waxayse ila tahay Soomaaliya iyadaa markaa garanaysa, oo weliba dowladda ayaa iskale go-aanka ciidamada ay keenayso iyo sida ay u keenaysa iyo wejiyada ay kala yihiin iyo markay iska bixinayaan. Maxaa yeelay ciidan kasta marka ugu dambeysa inuu baxa weeye oo ay ciidamadeenu, hadduu Ilaahay maayo, la wareegaan amnigeena. Marka Jabuuti iyo Masar iyo kuwa kusoo biiri doonaba danbay biday Soomaaliya inay markaan wejigan ay iyagaas u galaan. Soomaaliya ciddii ay doontana albaabkay ka furaysaa, ciddii rabtana waxay leedahay raalli ahaada. Xaq bayna u leedahay sharci, waana yeeli doonaa sida muuqato oo aan wasiirka maqlaynay shalay iyo wasiirka arrimaha dibadda shirki jaraa'id oo qabtay aan maqlaynay, madaxweynaha khudbadiisii ugu dambeysay iyo way yeeli doonaan. Marka waa wax aan markaa lasii sheegi karin weeye hadduu Ilaahay idmaayo. Haddii marka dhinac kale laga fiiriyo, dee waddamo friendly ah weeye Jabuuti iyo Masarba, oo aan Soomaaliya dhulkeeda rabin, oo aan maxaa la yidhaha maaragtay rabin inay dhul Soomaaliya ka qaataan rabin, oo qaarkood ay maaragtay dib u heshiisiinteeda iyo isku duwideeda waqti badan ay geliyeen. Marka waxaan u malaynayaa danahaas iyo waxaa la yidhi nin tuurle sidii u seexday isagaa yaqaane, Soomaaliya iyo xukuumadeeda ayaa yaqaan sida ay arrintaa iyadaa u waajihi doonaan. Ilaa haddana wax walaaca ma iima muuqdaan aniga, yani maaragtay ka FPS ahaana nooma muuqdaan, anigana shakhsiyan iima muuqdaan.
Waa garta. Ugu dambeyntii, howlgalkaas in Etoobiya lagu biiriyo ama xitaa haddii iyadu ay soo qadimto ay tiraahdo howlgalkaas qaybaan ka naqanayna, tala ahaan in fursadaas la siiyo oo ay Soomaaliya mar kale nabad ilaali ahaan ciidamo kuweeda u yimaadaan, ma wax quman oo loo baahan yahaa, mise waxaa leedahay looma baahna Etoobiya, waxaa waa howlgalkan hadday mar ka dhammaato yaysan nagu soo laabo?
Horta arrimahaas arrimo waxa weeye, maxaa la yidhahdaa, dabeecaddoodu ay dabeecada caalamiga tahay. Soomaaliya dowladdeedana kolley go-aan baa meel uga yaala. Ilaahayd mahayo Itoobiyana haddee ma dal aysan aqoonsanayn bay ciidan nabad ilaalina ku dhaxaynaysaa Etoobiya? Macnaha dalka ciidan nabad ilaalina loo diro waa in la yidhahdaa ciidan dalkaas oo waddankaas ah oo intaas xuduudihiisu yihiin oo intaa ka kooban oo calankaa leh baa ciidamadeenu nabad ilaalin u joogaan. Xaggee bay joogaan ciidamada Etoobiya haddii ay howlgalka mar kale ku biiraan? Sidee bay ku joogi karaan? Yani xaggee bay joogayaan?
Waa gartay. Meelaha waxyaabaha lasoo calaamadeeyey tan iyo markay khilaafkan qarxa waxaa ka mid a in dowlad deegaanka Soomaalida meelo ka mid a, ama dee waa degmo la yidhaahdo Goday, ay yimideen ciidamadii Etoobiya, halkaana ay saldhig weyn oo ay difaac ka dhiganayaan sida la sheegay ay ka sameeyeen. Bal haddii xitaa ay dhacdo in cilaaqaadka Soomaaliya iyo Etoobiya sii xumaado, meel adag gaarto, bal ka waran meesha hadday difaac ka samaystaan dadka dowlad deegaanka Soomaalida, sidee xaalkooda noqon karaa?
Waa mahadsan tahay, Bashir. Horta anigu falanqeeye amni ma ahi. Maxaa la yidhahdaa, marka aan ku koobnaado khibradeydana oo maxaa la yidhahdaa Siyaasad ah markaan ku koobnaadana, waxa weeye Etoobiya ciidamadeeda meeshay u kala wareejinayso iyaday u taallaa, iyo maxaan ku rahdaa dhufaysyada ay gelinayso iyaday u taallaa. Innaga waxaa inoo taalla teenna iyo saan u kala wareejinayna iyo saan ciidankeena u dhisanayno iyo saan isu difaacayno iyo ciddii aanu garabsanayno. Marka ma u malaynaya inay saameyn badan leedahay ciidan Etoobiya ay kasoo raratay meel Etoobiya ka mid ah oo ay keentay meel ay Etoobiya maamusho.
Waa gartay. Dadkaas Soomaaliyeed ee halkaa ku sugan, bal yacni sidee u saamey kartaa khilaafka Soomaaliya iyo Etoobiya? Sidee u saamey karaa dadkaas Soomaaliyeed ee Etoobiya ku hoos nool ee dowlad deegaanka Soomaalida ku nool?
Kolley dee haddii waa arrin iska dabiici ah, haddii ay yacni aabbaha iyo hooyada oo diriray bay la mid noqonaysaa iyaga, sida ay aniga ila tahay. Maxaa wacay, Itoobiyana sharciyadii bay haysataa oo waa dal ay ka tirsan yihiin oo laga maamulo. Soomaalina dalkii iyo dadkii ay u dhasheen weeye. Intaa keliyana maahe, waa deris oo meesha haddii ay wax dhacaan, Ilaahay ma keene dagaal uu dhaco, meesha ay ka dhacayso waxa weeye xuduudda weeye. Dad Soomaaliyeed ba yuu ka dhexdhacaya haddii ay dirir dhacdo. Marka way saameynaysaa haddii uu siyaasad ahaan, haddii ay siyaasad ahaan arrintu xumaato oo ay hadda xun tahayna way saameynaysaa, haddii ay amni ahaan xumaato oo hadda laga baqaayana way saameynaysaa.
Aad iyo aadaan kuugu mahad celinaynaa waqtigaaga qaaliga aadna siisay iyo waraysigan aan kula yeelan.
Adinkaa mudan.
Waa hagaag saaxiibayaalkaasina wuxuu ahaa Doctor Aadan Ow Xirsi oo isagu ah agaasimaha macad la yidhaahdo FBS oo ah hay-ad cilmi baaris oo ka howlgasha Bariga Africa. Waxaan ka wareysanay macluumaad muhiima oo la xiriira shir sanadla ah oo hay-adda uu agaasimaha ka yahay iyo sidoo kale waa waax kale ay soo qabanqaabiyeen, islamarkaana ka dhaca magaalada Nairobi. Waxyaabihii ka soo baxay iyo arrimo kale ayaan ka wareysanay. Mar kale waan uga mahad celinaynaa waqtigiisa qaaligaa uuna siiyey.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegyada korontada Soomaaliya. BECO waxay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. BECO waxay siisaa adeegyo koronto oo dhammaystiran 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde ee Muqdisho, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah ee ku yaala magaalada. Wehelka dhiga BECO oo mar walba isticmaal.